الأمجاد قد عظمت فللأمجاد بانيها ومن يسعى إلى
Bismi illah, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Nimanka Soomaaliyeed xaaskooda ama carruurtooda ayay jecel yihiin? Horta kow waa su'aal, waa su'aal aada u weyn. Ma xaaskay jecel yihiin mise carruurtay jecel yihiin? Su'aashan waxaa iga jawaabi kara oo keliya dumarka, maxaa yeelay waxaan khibrad u leenahay saan u dhannahay dhammaanteenna, rag iyo dumarba. Ninka hadduu xaaskiisa uu qabay intaasoo xataa sano, 30 sano uu qabay xataa hadday dhacdo, 40 sano uu qaba, weliba 50 sano uu qaba ay dhacdo, hadduu xaas kala guursado, ay iskhilaafaan oo lacalla ay dhacdo inay kala tagaan, waxa ugu horreeya dhacay waxay tahay intaasoo sano isqabeen, 2 sano, 5 sano, 10 sano, 40 sano, waxaa doonta sheeg, xaaskii intaas oo carruur ay isu dhaleen sida uu u furay ayuu carruurtana u furay. Wabillahi tawfiiq. Waxaa dhacday sida tan: gabadhan waxay leedahay, waxaan u hayaa ninkayga toddoba carruur ah. Markii labaad ayaan kala tagnay. Mar alle marka aan kala tagno, sida aan u kala tagnay carruurta ma soo salaamo. Waa markii koowaad sidaasuu ku gooyey. Muddo kadib ayuu igu soo laabtay. Markuu igu soo laabtay oo aan heshiinay, carruurta sidii u ahaaday oo aabbanimadii iyo wixii la midka ahaa ayuu u ahaaday. Muddo kadib waan iskhilaafnay, waan kala tagnay. Hal sanoo naga maqnaa. Halkaas sano uu naga maqnaa hal maalin ilmihiisa ma soo salaamin. Ilaahay wuxuu qadaray haddana inaan isku soo laabano oo dalqadii ugu dambaysay hadda isku qabnaani isaga. Carruurta mid ka mid ah ayaa wuxuu i weydiiyey, hooyoy, aabe intaasoo sano intuu jiray muxuu noola soo hadli waayey, muxuu noo soo salaami waayey? Iskoolka ilmaha markay birthdayga dhiganayaan iyo swimmingka marka loo wado, aabbayaasha marmar way la socdaan, aabbaheena annaga xataa nama soo salaamin. Waxay leedahay marka waxaan ugu jawaabo waan garan waayey, waxaan ugu jawaabo ayaan garan waayey. Mid taasay leedahay. Mid kale waxay leedahay, ninkayga maalintaan kala tagnay oo ay dalqadaha noo dhammaadeen ayaa ugu dambaysay in uu carruurtiisa soo salaamo ama uu soo waco, wax siisma iska badaaye. Waana saddex carruurta aan u hayay. Waxaan hadda marayaa 7 sano inta aan ismoognahay ama aan kala tagsannahay, 7 sano. Hal maalinna ma uu soo fiirin. Xaas kalou leeyahay sida aan ogahay oo ilmo u dhashay. Ilmahayga hadda way weynaanayaan, asagana haba yaraatee ma yaqaanaan. Midkaasaa dhahaysa. Cajiib, soo maha? Marka ninka Soomaaliyeed ilmaha ma horta jecel yahay mise xaaskaasuu jecel yahay? Macnaa xaaska keliya ayuu ilmahan u jecel yahay, oo hadday meesha ka baxdo ilmahana waa bilahi tawfiiq. Awalba aniga ilma waxba ma ana kala jecleen, sidaa darteed haddaan aniga ayada kala tagnay, waa bilahi tawfiiq, ilmahana haddee waan kala tagnay. Sidaan video hadda kor hore usoo duubay, waxaa dhacda dabcan Soomaalida siday dhahaanba, qori iyo qaaciisa waa laysa tuuraa. Sida qorigan asaga ahaan oo u isticmaalay xaaskiisa inay qorigii tahay ayaa carruurtiisa maxay u noqotay? Waa maxay? Qaaci oo kale. Su-aashan waa su-aal aada u weyn, rabo inay dumarka ka jawaabaan. Maxaa xal u ahna ragga ay noo sheegaan? Maxaa xal u ah hadday tahay oo ay tahay in ninka sax ay tahay inuu xaaskan keliya uu jecel yahay ama uu rabo, hadduu furana carruurta sidaa uu ku furaa ay sidaa tahay, ay sax tahay, ragow maxaa xal ah? Waa su-aal markaa idinka ah, maxaa xal ah? Maxaa yeelay jawaabta waan hayaa. Dumarka inta badan waxay isku raacsan yihiin ay leeyihiin, haa, waa sidaasi, xaaska hadduu furo ninka waa bilahi tawfiiq, ilmaha way isdaayeen, ilmaha ma soo salaamo, wax ma siiyo, ma wareysto, sidaasay dumarka leeyihiin. Ragga maxaa xal ah marka? Arrintan ma tahay cillad jirta u baahan daweyn? Sidaan ku daweynaa? Dabcan waan idin wadaa xalal badanaa idin wadaa dabcan, laakiin sidaan ku daweynaa? Waxaan doonayaa intaanan xalka aadin Waxaan doonayaa nimanka inaan bal u sheego, markaad xaaskan guursanaysay ma islaxeed ama ma ku fakari jirtay ama ma isdhihi jirtay inaad carruur dhasho? Dabcan haa, carruuraad rabtay, waxaad dhashay inaad aragtaad rabtay, waad aragtay hal iyo laba iyo saddex iyo 10 iyo wixii la midka waad aragtay ood dhashay. Say ku dhacaysaa marka wixii adiga aad dhashay oo laga yaabo intaasoo muddo in qalbiga aad ku haysa, Ilaahu itus waxaan dhalay inaan arko, balse yuu egyihiin aan rabaa inaan ogaado iyo wixii la midka ah, waad aragtaye maxaad u dayacday? Maxaad aga tagtay? Maxaad usoo salaami weysay? Maxaad wax u siin weysay? Maxaad usoo wici weysay? Maxaad aga warqabi weysay xanuunkooda, dhibtooda, wanaagooda? Maxaad aga warqabi weysay? Waa su'aal u baahan jawaab. Xalka waan soo wadaa, laakiin su-aashaasi jawaabay u baahan tahay. Aabbayaasha Soomaaliyeedoo, su-aashaasi jawaabteeda idinkaga fadhiyaa. Nimanka Soomaaliyeedoo, su-aashaasi jawaabteeda idinkaga fadhiyaa. Halkan qiso cajiib ah, bal si umuruga leh aan idinla qaybsado, bal qisadan aan idinla wadaago. Gabadhan waa gabar weyn, lix carruur badan, maasha Allah, oo ay ku sheegtay inay leedahay sagaal carruur ah. Waxay leedahay sagaalka carruur mid ka mid ah oo uu nin ila koriyey ma jiro. Laba nin ayaa kala dhalay, waa carruurtii ka wadaa. Laba nin kala duwan ayaa kala dhalay. Midna afar ayaan u haayaa, midna shanaan u haayaa. Labadana waan kala tagnay. Mid walba mar alle marka aan kala tagno ayaa iigu dambaysa. Isma aragno, nama soo raadiyo, namana soo waco. Keliya waxaan maqlaa wuu guursaday, meeshaasuu ku guursaday, hadda wuu guursanayaa iyo wixii la midka aan maqlaa. Waxa ugu yaabka badnaa, ayay tidhi, magaalada ayaana wada degannahay, magaalada ayaan wada degannahay. Waxaa dhacday muddo kadib in gabadhaydoo iskool ka timid ay meel fog ku aragtay, maxaa yeelay sawirkiisay taqaanaa. Markay meel fog ku aragtay ayuu intuu aad usoo fiiriyey ku dhahay, "Kaalay, kaalay, kaalay." Uu u wacay. Markaasay maadaama ay fahantay maysan aabbayeelin, way ka soo tagtay. Markaasuu soo raacay asoo ordaaya. Wuxuu ku yidhi, "Magacaada ii sheeg." Maba yaqaanaba. Cajiib. "Magacaada ii sheeg." Waxay ku tidhi, "Saas saasaan ahay." Waa weynaatee, aniga mii taqaanaa? Waxay ku tidhi, "Haa, waan ku aqaanaa." Wuxuu yidhi, "See igu taqaanaa?" Waxay tidhi, "Sawirkaadaan arkay." Cajiib. "Sawirkaada ayaan arkay. Aabbahaadaan ahay, ma og tahay?" Waxay tidhi, "Waan ogahay." Waxyaalahaasi qalbigay jebinayaan, qalbigay jebinayaan. Bal aan idin akhriyo. Subxaan Allah, subxaan Allah. "Aabbahadaan ahay, ma og tahay?" "Haa, waan ogahay." Markaasuu ku yidhi, "Ma i jeceshahay?" Waxay ugu jawaabtay, "Maya, ma ku jecli, waan ku nabcahay." Dharbaaxshow ku dhuftay, way oysa, way khaylisay. Jidkaa la joogay, waana la xiray asaga. Inta dad badan ay isugu yimaadeena la xiray, wuuna xiran yahay haddeertan. Ilmihii oo dhanna sidaasay u necab yihiin. Cajiib. War ilmo aadan maalin soo wicin, maalin dhar u gadin, maalin aad caafimaadkooda iyo wanaagooda iyo sharaftooda iyo waxbarashadooda iyo dhibtooda iyo oohintooda iyo xanuunkooda aadan ka warqabin ayaa inta jidka ku aragto, "May jeceshahay?" "Maya." Baf yaa. Haddaad dhashay adiga maxaad aga tagtay? Maxaad usoo xidhiirin weysay? Maxaad u noqon weysay qof ilmihiisa ka warqaba? Maxaad u eedaysaa haddeertan? Maxaad hadda uga xumaanaysaa? Saw kuu jeclaana qof aanba ku garanayn asalba, qof aan raxmaddaada arkin, wanaaggaada qof aanan arkin, saw kuu jeclaanaya? Ilaan qofka waxaad jeclaataa marka aad wanaaggiisa aragto, wuxuu qabtay aad aragto, wuxuu kuusoo qabta aad aragto. U fiirso, ayaad jeclaataa. Qof un aad sawirkiisa aragtay oo ku dhahaya sayd ii jeclaan weysay, sawirkiisa unaad aragtay, weli aad maad arag. Waa cajiib, soo maha? Marka waxaan leeyahay arrintan waa arrin baahsan oo jirta, Soomaali badan lahe ay og yihiin. Su-aashii marka xalkeedaan u imaado ama jawaabteedaan u imaado, maxaa xal u ah? Waxaa xal u ah asalka qofka marka uu guursanayo waa inuu yahay qof mas-uul ah.
Mas-uul maxaa ula jeedaa? Ma ahan wuu guursan karaa ulama jeedo. Waa inuu ka dhisan yahay inuu carruur korin karo. Waxaan ognahay waalidiinta badankooda qurbaha marka la yimaado, gaar ahaan xataa ku dar kuwa Soomaaliya jooga iyo Afrika jooga ku dar, rag ahaan uma dhisna, badankoodan ula jeedaa, uma dhisna inay wax koriyaan, carruurtooda la ciyaaraan, carruurtooda wax baraan, waxay soo barteen ka waraystaan. Badanaa uma badna. Carruurtaasi waa kuwaasa bannaankaasi ku koraan, dadkaasaa wata, bay-addaasaa iska korisa iyo wixii la midka ah. Hooyadaa inta badan carruurta korisa sida guud ahaan la yaqaano. Marka waalidka waa inay bartaan xuquuqda lagu leeyahay ka waalid ahaan carruurta ay ku leeyihiin, gaar ahaan nimanka, aysana noqon kuwa sida hadda aan sheegnay markay gabadhan ay qabeen ay furaan, carruurtana sidaa ku fura aysan noqon. Marka asalka ayay tahay inay wax walba ka wanaagsanaadaan. Asalka haddii uu xumaado, aasaaska uu xumaado, dhexdana kama wanaagsanaan karo, korna kama wanaagsanaan karo. Bilowga guriga marka la aas-aasayo waa inuu waalidka ninka ah khaasatan oo ku xisaabtamaa gabadhan way dhali doontaa, carruuray dhali doontaa, carruurtaas ada aabba u ah, ada aabba u noqon doona, adigaa lagaa doonaa inaad koriso, adigaa lagaa doonaa inaad wax barto, adigaa ay kaa rabaan jeceel, adigay raxmad kaa rabaan, aday kaa rabaan ciyaar, aday caafimaad kaa rabaan, oo wax walboo noloshooda kusoo kordha, xanuunkooda inaad ka warqabto, waxbarashooda ka warqabto, noloshooda ka warqabto, qalbiyan in waxaasi u yaqaana aabbaha. Soo baro, koorsooyin qaado, ma ahan miya, muxaadaraadka dhegayso, duruusta dhegayso, diinta baro, waad fahmaysaa. Laakiin adigoo dhegadhaa dheer, jaahil ah, waxba aanan aqoon, dabcanna isbidaaya inaad wax taqaano ayaad guursanaysaa. Ulama jeedo in waalidiinta dhan ay arrintan tahay, laakiin rag badanaa arrintaas sameeya, dhaqamadaasi rag badanaa leh, inta badanna waan ognahay haddaan Soomaali nahay. Sidaa darteed waxaan kusoo koobayaa koorsooyin in la qaato ama diinta ugu yaraan la barto. Wax bay ku baraysaa, way ku hagaysaa, indhahay kuu furaysaa, waxay ku tusaysaa xuquuqda lagugu leeyahay ka waalid ahaan. Waxay ku tusaysaa in rasuulka uu leeyahay calayhi salaatu wassalaam: kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raaciyatih. Dhammaantiin waxaa tihiin kuwa raaciyaal ah oo mas-uul ka ah, la weydiin doono. Allah ku siiyey, Ilaaha kuu hibeeyey. Imisaa Ilaahay subxaana wa tacaala siin carruur, imisaa laga qadiyey carruur, imisaa ooynaayo u baahan. Ayagaasna waxaan leenahay: Ilaahu sii, Ilaahu ilmo baari ah sii, Ilaahu ilmo wanaagsan sii, Ilaahu quratu acyun sii. Ilaahu dhammaanna kama dhigo ama nagama dhigo kuwii carruurtooda dayaca. Kuwii dayacayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan leeyahay: Ilaahayow fahansii inay gartaan, Ilaahayow fahansii, qalbigoodana ku rid inay ogaadaan inay wax ka maqan yihiin, in xaq lagu leeyahay ay dayaceen. Ilaahayow qalbigooda ku rid, Ilaahow soo jilci. Sidaasaan leeyahay. Ilahay idin barakeeyo. Arrintan waa arrin sidoo kale u baahan baraarujin, rabeen inaan idinla qaybsado. Dabcanna waad arki kartaan qisooyinka qaarkooda siday u culus yihiin ama ay murwo u leeyihiin. Jazakum Allahu tacala khayra. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.